الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 106aad ee kitaabka Alulu Walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay soo wada saareen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee inaga soo gaadhay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku jirnay Kitaabuuljihaad, dadka muslimiinta ah dadaalka ay ugu jiraan inay diintana faafiyaan, isdifaacaan oo maxaanku idhaha isgarabsadaan dowladda iyo dadweynaba ayaan ku jirnay. Waxaanu soo gaadhnay baabu ghaswati Daa'if. Xadiiskii ugu dambeeyeyna 1164, xadiiskaas bilowgiisa, xadiid Albaraa radia allahu tacaala canhu, wasa'alahu rajulu min Quraysh afarartum bay ahayd halkaas, oo xadiiskaa ka horeeyey ayay la socotay, laakiin waxaan filayaa inaan akhrinay afara'ayt, marka afarartum baa qornayd asalka. Wuxuu yidhi baabu ghaswati Daa'if. Daa'if waa mantiqa manaatiqdii iyo aagagii iyo dhulkii markaas maxaanku idhaahdaa carabtu ay deganayd ka mid ahayd. Ilaa haddana magacaasi wuu jiraayo, meelaha la magacaabay oo dowladda hadda waddankaa ka dhisanba u tirsan oo magacaasi ilaa hadda wuu jira. Arrintaas marka buu ka hadli doonaa, oo duulaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u aaday, waa la hareereeyey oo waa la go'doomiyey dadkii deganaa. Kabacdina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa way u suurtoobi weyday inay furtaan oo guushu ay raacdo. Wixii marka qaabka u dhaceen ayuu rabaa inuu ka soo qaata qeybtii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wuxuu yidhi 1165, xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhu qaala lamaa xaasara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu markuu go'doomiyey intuu hareereeyey addaa'ifa, reer Daa'if markuu go'doomiyey, oo falam yanal minhum shay-an, waxba uusan ka gaadhin, waxba kama dheefin bay ka dhiganta, waxba kama qaadin oo wixii uu rabay uma suurtoobin. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markii sidii uu rabay ay wax u dhici waayeen oo waxba uu ka qaadi waayey nimankaas, yaa wuxuu yidhi intuu saxaabadii kusoo jeestay, innaa qaafiluuna in shaa Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo waan laabanaynaayo waan ka tegaynaa, mar kale inoo ahaanaysaa. Fathaqula calayhim, saxaabadii wuu ku cuslaaday arrinkaas, way ku adkaatay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, nadhabu, miyaan tegaynaa, walaa naftaxuhu, mana furanayna miyaa, nimankaan kama raynayna miyaa? Yaa waa la yaab bay yidhaahdeen, annagoon furanin intaasaan soo soconnay miyaan laabanaynaa bay yidhaahdeen. Wa qaala maratan, mar kaluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naqfulu, waan laabanaynaa. Way ka diideen marka, oo waxay damceen oy jeclaysteen in dagaalka la sii wado ilaa laga furto. Wuu ku raacay marka si uu tabartooda u tuso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunka dadka soo maray ee waxa weeye ee dagaal galay dadka ugu geesan buu ku jiray. Qofkuna geesinimadiisu midho badan ma goyso marka uusan wax badan ka garanaynin tabta dagaalka iyo natiijada dagaalka iyo sida ay wax yihiin iyo sida wax loo dhigaya iyo wax badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waana u dhashay oo Ilaahay baa ku beeray, toostoosintii Ilaahayna dee waa barbar socotay. Marka dagaalo badanoo qeybna arki doono, qeybna ay kutubta kale keeni doonaan, ayuu talooyin wax ku ool ah nabigu ka dhiibtay calayhi salaatu wasalaam. Markuu kusoo celceliyey in la laabto, markii dambe faqaala wuxuu yidhi, mar hadday saas tahay, Uqduu cala alqitaali, dagaalka marka ku kalah aan kalaha. Faqadow, way kalaheen. Fa asaabahum, waxaa soo gaadhay saxaabadii, jiraaxun, dhaawac baa soo gaadhay, dhib baa soo gaadhay. Fa qaala, wuxuu yidhi maalintii dambe, innaa qaafiluuna hadan in shaa Allah, marka berri waan laabanaynaa buu yidhi. Way aqbaleen marka. Fa acjabahum, way cajib gelisay arrintaasoo aad bay ugu bogeenoo markii hore dee waxay ka baqayeen inuu yidhaahdo iyagoo dhaawac soo gaadhay, aye waan dagaalka waan sii wadayna. Markuu yidhi waan baxaynaa berri, waan gadoomaynaa, aad bay ugu bogeen. Fadaxika anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna waa ku qoslayoo wuxuu uga jeeday markii hore iyadoo la bad qabo uu lahaa aan laabanno, oo isaga ay wax badani u muuqdeen oy ka diideen, markii dhaawac yimid inay aqbalaan, yaa tabartoodii inay arkeen ayuu markaa la dhoolla caddeeyey. Hadda meesha uga jeedaa waxaa weeye ghaswatu Taa'if markii hore sida ay wax u dhaceen inay ahayd in la furan kari waayo. Baabu isaalati alasnaami, asnaamtii in laga zuuli, zuulintii asnaamta la zuuliyey, min xawli lkacba, kacbada hareeraheeda iyo gudaheedaba. Quraysh haddee waxa weeye waxay ahaayeen dad asnaamta caabuda oo iyagu samaysta, gacantooda ku sameeya, haddana marna Ilaahay ugu dhowaada, marna iyagaba u sujuuda oo caabuda. Asnaamta ugu badan ay caabudayeenna waxay tiilay Kacbada, maadaama ay ogaayeen xaram inay tahay oo ay sharaf leedahay, iyadii ayay ku hareereeyeen. Markii la furtay maxaa lagu sameeyey marka asnaamtii? 1166, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalama Makkata, ayuu soo galay markii la furtay weeyaan. Wa xowla alkacbati, iyadoo hareeraha kacbadana ay yaalaan 360 nusuban, 360 sanam. Nusubku waa waxa la taagay asalkiisa oo taallada aynu nidhaahno. Haddii marka suuro wax suuraysanoo ama qof ama xayawaan dusha laga saaro, dee qofkaasaa la caabudaya. Haddii sidiisa loo taagana ujeeddaa laga leeyahayoo waa la barakaysanayaayo, markaa dantii laga lahaa cibaaday ahayd bay noqonaysa, laakiin wixii waa inuu taagan yahay. Fajacala, wuxuu gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yadcunuhaa, inuu ku durayo, uu ku mudayo, bicuudin fii yadihi, laan iyo ul uu gacanta ku watay ayuu markaa ku durayay, uu ku mudayayo. Wajacala yaquulu, wuxuuna lahaa: jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina waa tirtirmay. Zahaqa bimacnaa idmaxalla wa batala, saasuu lahaa. Sanam kasta intuu usha ku dhufto oo uu dhinac u tuuro ayuu odhanayay: waqtigiinii uu dhammaaday, xaqii baa yimid. Xaq iyo sanam isku meel ma galaan. Xaq iyo wax Ilaahay keyrkii ka soo hadhay oo la caabudo isku meel ma galaan. Dhinac buu u ridayay. Marka halkaas waxaa laga fahmayaa mar haddii islaamnimo loo socdo oo diinta la wataa ay tahay diin islaam, wixii asalkeediiba loo soo dejiyey in la tirtiro lama dugsan karo, lama sii haysan karo, oo dhaqamadii lalahaa iyo caadooyinkii lalahaa iyo xeerarkii iyo qabkii ku jiray bani aadamka iyo waxay fiirsan jireen oo iyaga la weynaa, mar haddii la muslimo waa in meesha laga saaro. Oo kelimati tawxiidkan la qaatay yaa labadaa isugu jirta. Wixii markaa lagu noolaan jiray waa in la sifeeyo. Oo laa ilaaha ila Allah markii la leeyahay waxay isugu jirtaa in, maxaanku yidhaha, waxna laga tago, waxna lala yimaado. Waa kanay miithaalka usoo qaataan: qofku markuu rabo inuu xaragoodo, ma inuu isnadiifiyuu ku hormarayaa mise inuu labisto uu iscatriyo? Dabcan waa la ogyahay, wuxuu ku hormarayaa inuu isnadiifiyo.
Markuu isnadiifiye kadib iyo wixii dhar u yiilay ama cusbaa ama nadiifta ah iyo wixii udugu isticmaalayay markaas iyo wuxuu dhaashanayay markaasuu galaya. Laakiin isagoo sidiisii u wasakhaysan oo u dhidisan ayaan labisanaya oo dhar fiican baan qaadanaya, dharkii iyo isaga midna kama soo baxayaan muuqaalkiisa. Waa sidaasoo kale oo wixii dadku ay dhaqan iyo xeerar iyo caadooyin lahaayeen hadday jeclaystaan inay diinta la soo galaan, diintiina ma muuqanayso, xeerkii unbaa muuqanaya. Qawaacid badan baa laga qaataa aayaddaas iyo axaadiista noocan oo kale ah. Baabu sulxi alxudaybiya, Xudaybiya heshiiskeedii. Alxudaybiya waa meel xaramka aan aada uga fogeyn laakiin ku dhagan, bannaanka ka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad waa kii riyooday oo ku riyooday isaga oo xaramka ku tawaafaya oo cumraysanaya. Markaasna isagiiyo Quraysh oo xaramka maamulaysay wax heshiisii kama dhexayn, oo dagaal baa ka dhexeeyey oo Ghaswatul Axsaab iyo kuwii ka dambeeyey iyo ayaa ka horeeyey sanadka lixaad. Iyadoo colaadaasi ay jirto oo calan colaadeed uu babanayo isagiiyo Quraysh dhexdooda ayuu riyadaa arkay. Saxaabadiisii marka wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi waan baxaynaa, waan cumraysanayna. Waa lasoo diyaargaroobay, xoolihii baa lasoo kaxeeyey, cumradii baa lasoo xidhtay, waa lasoo baxay. Quraysh markay maqashay dagaal bay u diyaargarowday. Dagaalkaas inuu dhacana oo Maka uu dagaal ka dhacana waqtigii Ilaahay ugu talagalay lama gaadhin oo 2 sanaa ka dhiman. Oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay xilliga Maka lagu dagaalamayo oo uu ogolaanayo inay noqoto sanadka sideedaad. Qurayshna dagaal bay u diyaargarowday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u socday oo ciidanka u hogaaminayay meeshan Xudaybiya la yidhaahdo ayay hashiisii dhaafi weyday. Halkaasuu marka wuxuu saxaabada u sheegay in Ilaahay uu xabisay oo halkaa maanta aan la dhaafaynin. Haddii ay Qurayshi u baahan tahayna si nabadgelyo ah inaan ku galno Maka, wax walbo ay rabaan oo nabadgelyo la xidhiidhana aan u samaynayn. Heshiiskaasaa dhacay marka. Kaasaa marka waxaa lagu magacaabay heshiiskii iyo maxaanku idhaahdaa kii Xudaybiya oo meesha la yidhaahdo fil Xudaybiya ka dhacay. Qodobo badan buu xambaarsanaa, waana qodobadii sababay markay muslimiintu aqbaleen in si sahal ah oo aan dhib lahayn Maka lagu furto. Oo awal waxaa laga hadlaya ha la cumraysto oo cumraha laysu ogolaado, laakiin heshiiskaasi wuxuu sababay 2 sano kadibba in Makadii weyneyd oo Quraysh ay ku fadhiday oo Carabi ay fiirsanaysay oo laga warsugayeyba la furtaba bay keentay. 1167 xadiidu lbaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhuma qaala lamaa saalaxa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, markuu nebigu la musaalaxooday ahla alxudaybiya, meeshii Xudaybiya la odhan jiray dadkeedii, Quraysh buu ka wadaa. Waxyaabihii lagu bilaabay waxaa ka mid ah heshiiska in la kala qorto. Kataba wuxuu qoray, intuu Cali u yeedhay buu qor yidhi, Caliyun Cali baa qoray baynahum dhexdooda nebiga iyo Quraysh kitaaban, warqad buu qoray. Fa kataba wuxuu ku qoray oo nebigu uu amray inuu qoro Muxamadun rasuulullah, Muxamedkii rasuulkii Ilaahay ahaa, iyo Quraysh baa ku heshiiyey in la yidhaahda bay ahayd. Marka waxay faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay yidhaahdeen laa taktub, ha qorin Muxamadun rasuulullah, yaa ha qorin bay yidhaahdeen. Low kunta haddaad ahaan lahayd rasuulan, rasuul oo aan kuu ictiraafsannahay bay ka wadaan, rasuul aan qirsannahay haddaad ahaan lahayd, yaa lam nuqaatilka, kulama anaan dagaalin, oo waxaan isku haynaa waa inaad rasuulnimo sheegatay, annaguna aan diidannahay. Hadda marka inaan isagii kugula heshiino oo tidhaahdid waxaa heshiiska gelaya Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ah iyo Quraysh, taas waxay yidhi maxaa dagaalka keenay, kulamaanaan dagaaleen bay yidhaah. Ee maxaan qornaa marka? Muxamed qor bay odhan doonaan, Muxamed qor ina Cabdilaahi ah.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam licaliyin baa wuxuu ku yidhi: umxuhu, tir buu ku yidhi, meesha rasuulullaahida ah ka tir. Ile isagaa markii hore yidhi wax kasta oo Qurayshi maanta ay ku ogolaanaysa nabadgelyo inaan ku galno ama sideedaba uusagan dagaal dhicin waan ogolaanayna. Faqaala wuxuu yidhi Caliyun, Cali radia allahu tacaala canhu: maa ana, anigu ma ahi, biladii midkii amxaahu tiraya ma ahi buu yidhi, anugu ka tiraya ma ahi buu yidhi, ma tiraya buu yidhi, anugu meel rasuulullaahi ay ku qoran tahay anugu gacantayda kuma tiraya buu yidhi. Marka inuu nebiga ka diidan yahay ma ah oo amarka nebiga uu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin masaladaa la weyn nebiguna waa ka garaabay. Famaxaahu rasuulullaahi sala allahu alih wasalam, nebigaa marka ku yidhi, marka yaa wuxuu ku yidhi meeshay ku qorantahay aniga farta ii saar, isagoo wax ma akhrin jirin. Kadib gacantuu u saarayoo famaxaahu rasuulullaahi sala allahu alih wasalam, nebigaa ku tiray biyadihi gacantiisa. Wasaalaxahum wuxuu kula heshiiyey calaa an yadkhula inuu soo galo huwa isaga iyo wa asxaabuhu saxaabadiisu 3 ayaamin, 3 maalmood oo sanadka dambe ah wey, sida riwaayadaha kale ay sheegeen. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa sanadkan inuu laabto, oo waxaan diidaynaa bay yidhaahdeen Carab inay ku sheekaysato Quraysh intii lagu soo duulay iyagoon laga amar qaadanin oon wax ogeysiisa la siinin yaa xoog magaaladii lagu soo galay. Sidaa darteed ha ogaata Carabi inaan kuu diidnayoo ha ku sheekaysteen awoodda iyo sharafta aan leenahay, laaba bay ku yidhahaan sanadkan. Sanadka dambena imow oo soo cimro soo aad, 3 maalmood baadna joogaysaan magaalada Maka, ka badan ma joogaysaan. Walaa yadkhuluuha, iyo inaysan weliba la soo galaynin baa lagula heshiiyey markii hubka laga hadlayo, ilaa bijulubaani silaax, iyadoo galalkii hubku ay muuqdaan mooye. Julubaan iyo qiraab labaduba isku macna inoo soo socota, waa galka seefaha la geliyo. Julubaanku wuu ballaadhan yahay, wuu ka weyn yahay qiraabka. Waxaa laga yaabaa qiraabku hal seef inuu qaado, julubaankuna dhowr xaba la gelin karo. Waa shay maqaar laga sameeyey oo la magdiyey oo la hagaajiyey oo seefaha loo diyaariyey. Maxay ka wadaan marka? Waxay ka wadaan iyagoo seefuhu ay galkooda ku jiraan oo awrta ay saaran yihiin oo ay raran yihiin oo ay idinka muuqata inaydan dagaalamaynin yaa soo gelaysaan. 3 maalmood baadna joogaysaan. Fasa'aluuhu, waxay su'aaleen raawiga, maa julubaani asilaax bay yidhaahdeen, maxaa looga jeedaa hadalkaa? Faqaala wuxuu yidhi: alqiraabu, waa galkii maqaarka ka samaysnaa, bimaa fiihi, iyo waxa ku jira oo seefta ah, iyadoo seefuhu ay galka ku jiraan oo fallaadhuhu ay asturan yihiin baa soo gelaysaan bay yidhaahdeen. Marka markii Maka la furanayay, intaan la gaadhin, waxaa dhacay heshiiskaas lagu magacaabay Sulxul Xudaybiya ayaa dhacay. Wuu sii faahfaahinayaa marka sida ay saxaabadu u diideen, sida uu u khadhaadhaa, waxa nabiga u muuqday calayhi salaatu wasalaam ayuu sii faahfaahinaya. 1168, xadiidu Sahl bni Xunayfin radia allahu tacaala canhu can Abi Waa'ilin buu ka warinayaaye, qaala wuxuu yidhi: kunnaa bisifiina, Sifiin baan joognay. Sifiin waa dhacdo dagaal la isaga hor yimid oo mar dambe ahayd oo khilaafadii Cuthmaan oo laba jirsatay oo 2 sano uun, waxaan ka wadaa khilaafadii Cuthmaan oo dhammaanaysa, cafwan, khilaafadii Cuthmaan oo dhammaanaysa ama dhammaatayba aan idhaahdo, dagaal saxaabada dhexdooda maray buu ah ayuu ah, oo dadka qaarkoodna dagaalku uu caddaa, dadka qaarkoodna ay rabeen inuu dagaalku baaqdo. Xilligaas bay markii la isu safnaay oo layska soo horjeestay, faqaama Sahl ibnu Xunayf baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, Ittahimuu anfusakum, dagaalkan dagaal quman ma ahee, qolo walbo idinka idinka mida naftooda ha tuhunto oo ya naftooda ha ka soo qaadeen inay khaldan yihiin. Qolo walba dhiiranaanta ha joojiso. Waxay iska soo horjeedaa waa dadkii saxaabada ahaa, shaydaan baa wax u qurxiyey. War wuxuu dagaalkani ku baaqan karaa buu yidhi inaad qof walba uu naftiisa dib ugu laabto oo isagu ra'yiga la fiican uu ka shakiyo. Tusaaluu keenayaa marka mar hadda ka hor uu wax la qurux badnaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lala dooday buu keenaya. Fa innaa anagu buu yidhi kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alxudaybiya, walow naraa haddaan arki lahayn buu yidhi oy noo muuqan lahayd qitaalan, dagaal hadduu noo muuqan lahaana, oo bimacnaa nebigu uu fasixi lahaa buu ka wada, la qaatalnaa waan dagaalami lahay. Maalinta ayada ah hadduu nebigu ogolaan lahaa in la dagaalamo oo dagaal nagu soo bixi lahaa oo noo muuqan lahaa oo dagaal waxa weeye saansaantiisii ay iman lahayd, waan dagaalami lahayn buu. Heshiisyada dee markii la qaatay wixii ka dhashay bay ka biyadiideen, oo qodobka ugu darnaa wuxuu ahaa qodob odhanaya oo Quraysh ay yeedhisay oo in lagu dara ay shardi ka dhigtay. Waxay yidhaahdeen qof alla qofkii annaga naga soo baxsada intaan heshiiska ku jirno, heshiisku 10 sano ah, qof alla qofkii annaga naga soo taga oo macnaheedu yahay adiga ku soo raaca oo intuu muslima xaggaaga soo aada, waa inaad noo soo celisid, waa inaad noo soo celisid oo dhibka iyo cadaabka iyo maxaanku idhaahdaa la ciqaabo. Qofkii adiga kaa soo taga, bimacnaa kaa soo ridooba oo soo laabtana aanan kuu soo celinin. Qofkii adiga kaa soo laabta oo kaa soo taga oo kaa soo baxsada kuu soo celinayn, waa inuu badbaado. Laakiin qofkii annaga naga soo tago oo soo muslimo oo xaggaaga soo aada, waxay yidhaahdeen waa inaad soo celisid. Qodobkaasaa ugu darnaa marka, inta kale oo dhan wax la maarayn kara bay ahaayeen. Kaasaa marka laga biyadiiday. Dadka ugu darnaa waxaa ka mid ahaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Fa jaaa Cumar ibn Alkhadaab baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam markii heshiiskii lagu dul akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alasnaa cala alxaqi, xaq miyaanaan ku taagnayn, wahum cala albaaili, iyaguna aysan baatil ku taagnayn? Faqaala wuxuu yidhi: balaa, haa. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: alaysa qatlaanaa, haddaan hadda dagaalanno kuwa annaga nalaga dilo miyaysan gelaynin filjannati, jannada, wa qatlaahum, kuwa iyaga laga laayo oo laga dilana fi naari, naarta miyaan Ilaahay u ballanqaadin? Qaala balaa, haa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar: Facalaa maa, maxaan marka shaygeebaan nuctii u dhiibaynaa addaniyata, liidnaanta, fii diininaa, diintayada? Maxaan marka liidnaan u qaadanaynaa buu yidhi, maxaan liidnaan u aqbalaynaa? Ya heshiiskan waxyaabaha ka muuqda dhib baa ku jira, maxaan u aqbalaynaa buu yidhi. Marka soo inaan dagaal baajinno unuma aqbalayno, oo haddii la dagaalo maxaa dhacaya? Soo xaq kuma taagnin? Soo haddaan dhimanna janno ma gelayno? Soo hadday dhintaan naar ma gelayaan? Maxaa marka dulinimo u aqbalaynaa buu yidhi. Hadalka hore ee uu yidhi naftiina tuhma oo ku bilaabay xadiiska iyo hadalkan markaa buu rabaa inuu iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam soo rasuulka Ilaahay ma aha? Soo waxa u muuqdaa xaq ma aha? Nebiga miyaa diinta dullinimo ku aqbalaya? Marna kuma aqbalayo. Marka xamaasad baa ku jirta Cumar. Sidaa darteed waxay ahayd buu leeyahay Cumar inuu ogaado oo maskaxdiisa ay ku soo dhacdo inuu isdejiyo, inuu isdejiyo. Wuxuu yidhi marka: anarjicu, miyaan laabanaynaa? Oo hadda waxaa la go-aamiyey in la laabto oo sanadka dambe laga dhigta imaatinka. Walamaa yaxkum, walamaa hadda waxaa loo jeedaa walam oo kale wey. Walamaa ay walam yaxkum, iyaduusan kala saarin Allaahu Ilaahay Baynanaa wa baynahum, annaga iyaga dhexdooda, iyadoo intaan faraha isgelinno isku qaadno dagaal aanna la kala bixinin oo mid uusan raynin, miyaan laabanaynaa buu yidhi. Waa qodobada uu ka biyadiisanaa buu ka mid yahay hala laabto. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ibna Alkhadaab, yaa baa ku jirta, yaa ibna Alkhadaab, ina Khataabow, innii rasuulullaahi, anugu rasuulkii Ilaahay baan ahay, walan yudayicani illaahu, Ilaahayna ima dayacayo abadan weligiis. Marka amarkan waa amar Ilaahay. Maka in hadda lagu dagaalamo waqtigii Ilaahay uu idmay ma aha. Sida uu wax ka rabana Ilaahay, sida uu waxu rabana isagaa garanaya. Intaasuu ugu koobay. Faintalaqa Cumaru, Cumar waa baxay, ilaa Abi Bakrin buu aaday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi mila maa qaala linabiyi sala alla alih wasalam. Ma sii qaboobin oo ma quusanin, ma quusanin. Intii uu nabiga ku yidhi oo kale buu ku yidhi. Way kulul yahay. Faqaala wuxuu ku yidhi Abuubakarna, innahu axadka aada la hadashay ood ka soo laabatay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay weeye. Taas maskaxdaada ku weynee buu yidhi. Walan yudayicahu allaahu abadan, Ilaahayna weligii ma dayacayo. Waxaa ka darnayd, fanasalat, waxaa soo degtay markii la laabtay suuratu lfatx baa soo degtay oo sheegaysa in furasho uu ahaa heshiiskaas, heshiiskaa la galayba inuu fatxi ahaabay sheegaysa. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, inay fatxi ahayd oo guul uu ahaa heshiiskaasi oo guul la gaadhay oo Quraysh laga reeyey ayuu Ilaahay tacliiqiyey. Ile markii heshiiska la galay kadib bay suuraddu soo degtay. Taasaa Cumar uga sii darnayd. Faqara'ahaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waa akhriyay, calaa Cumar buu ku akhriyay, ilaa aakhiriha, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, awa fatxun huwa, makanaa fatxiya buu yidhi. Heshiiska noocaana miyaa furasho lagu sheegay? Waxaasoo dhan Cumar uguma jeeda inuu Qur-aanka diidan yahay ama nebiga diidan yahay, laakiin heshiiska macnaha uu ka dhadhaminayo buu sidii qof bini aadam oo caadiya u fasiraya u dhadhaminaya. Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, waa fatxi buu ku yidhi. Markaasuu qaboobay oo uu xasilay. Waagii dambe wuxuu odhan jiray, waxaan ku shallaayi jiray sida aan nebiga ula hadlay ama Abubakar aan ula hadlay inaysan habboonayn. Kadib buu sadaqaad iyo bixin jiray, uu ka dhigi jiray wax dambaabay oo inuu toobad keena ayuu go-aansan jiray. Hadda marka heshiiska dhadhanka uu leeyahay marka laga fiiriyo iyo Ilaahay inuu fatxi ku sheegay, waa sida Ilaahay uu sheegay. Hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, anigu rasuulkii Ilaahay baa nahay, Ilaahayna ima dayacayo, waa sidaa uu sheegay. Sababtoo ah qodobka ugu darnaa wuxuu ahaa, wixii annaga naga soo taga waad soo celinaysaan, wixii idinka idinka soo tagana ma soo celinayn. Dhadhanka uu leeyahay markii la fasiro, qofku hadduu ridoobo oo shareecada uu ka laabto, inuu muslimka sii dhex joogo faa-iida kuma jirto. Jaajuusnimo iyo inuu sir gudbiye iyo waxaasuu la joogay. Lamana gaadhin ogow xilligii la go-aamiyey qofka ridooba in la dilo, xukunkaasi waa weli weeyaan. Laakiin qofka iyaga ka soo taga oo soo muslima, haddii iyagii lagu celiyo dhib wuu gaadhayaa, laakiin dhibkaasi wuu fudud yahay, waana wakiil muslimiinta u jooga cadowga gudihiisa. Laakiin maxaaba dhacayba? Dadkii soo muslimay ee soo baxsaday oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markii qodobkii lagu fulinayay wuxuu ka bilaabanayay iyadoo weli heshiiskii aan la saxiixin, iyadoo qodobada laysla gartay oo heshiiskii laysla fahmay oo qodobadu intay noqonayaan laysla gartay, yaa nin Maka ka soo baxsaday oo ninka heshiiska Quraysh u saxiixaya aan ka fogeyn xagga nasabka iyo qaraabada iyo dhalashada aan ka fogeyn yaa yimid meesha oo weliba soo baxsaday. Markaasuu ninkii Quraysh u saxiixaya wuxuu yidhi, heshiiskan inaan saxiixo wuxuu ku xidhan yahay in ninkan la celiyo.
Aad buu nebigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ninkan keliya siida, isagoo qaylyaya oo cabaadaya oo qaylyaya ayaa loo celiyey oo la og yahay inay ciqaabayaan. Meeshaas way meesha saxaabadu ay ka kulul yihiin. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Rag badan oo kale oo rabay inay soo muslimaan oo diinta qaatay oo rabay inay Madiine soo aadaan, markay arkeen in la soo celinayo meel gaaray u baxeen, meel aan Madiinana ahayn Makana ahayn ayay istaageen, xaggaasay isku urursadeen. Waxay galeen jid halbowle ah oo muhiim u ahaa Quraysh, oo safaradoodu markay Shaam ka yimaadaan ay soo marayeen. Halkaasay galeen oo waxay yidhaahdeen cid meeshaa maraysa maba jirtaba. Ilaa markii dambe Quraysh intay nebiga cid u soo direen ay yidhaahdeen war qodobkaa waan burinaynaaye nimankaa meesha ka saar, ay yidhaahdeen. Qodobkaasi marka markiiba meesha uu ka baxay, markiiba meesha uu ka baxay. Waxaa heshiiska ku jiray oo kale, annaga ciddii bahwadaag nala ah annagay nala xukun yihiin, idinka ciddii bahwadaag idinla ana idinka idinla xukun yihiin, idinka idinla xukun yihiinoo qofkii idinka bahwadaag idinla ah oo xilfi idinla ah, ya ciddii annagu aan bahwadaag la ahayn hadday isdagaalaan uguma tegayno oo heshiiskaan ilaalinayna, idinkuna sidoo kale waa inaad yeeshaan. Sanadkii sideedaad bilowgiisiiba maxaa dhacay oo bishii Ramadaan ka horeysay? Qabiil ay Quraysh bahwadaag ahaan jireen iyo qabiil nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isku xidhnaayeen yaa dagaal dhex maray. Markaasaa Quraysh waxay hoosta ka kaalmaysay ooy hoos ka xidhiidhisay qoladii waxaa weeye iyagu ay bahwadaagta la ahaayeen iyay hoosta kala xidhiidheen, ay hoosta kala xidhiidheen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday Quraysh wuxuu u sheegay inay dhib geysteen, waana sababtii keentay Maka in la furto. 2 sanaba marka kama soo wareegin. Waxyaabaha marka laga qaatay ugu waaweyn waxaa ka mid ah markay dagaaladu taagan yihiin oo dhibaatooyinku ay jiraan, qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu maskaxdiisa dejiyo oo si caadiya uu u fikiro, xamaasadda iska yareeyo, caqligiisa uusan isticmaalin, ogolaado tala wadaagga iyo si guud in go-aan loo qaato. Haddii kale oo qof walba uu yidhaahdo anigu sidaydaan u fikiraya, aniga wixii ila muuqdaan samaynaya, ummadda qolo walba meel bay u dhaqaaqaysaa, awooddoodiina waa kala tegaysaa, waxay soo kordhinayaan oo muhiimana ma jiro. Waxaa tusaale loo soo qaataa hadda casrigan xataa dowladaha wax ku xalliyey, tusaale waxaa loogu soo qaataa dhulkii uu Ingiriisku ka qabsaday Shiinaha, dhulkii Ingiriisku uu ka qabsaday Shiinaha waagii Shiinaha laga xoog badnaa, qaybo ka mid ah Shiinuhu wuxuu sugayey, uu sabrayay 100 sano waxaan ka yarayn, waxaan 100 sano ka yarayn yuu dhiraan dhirinayay oo uu lahaa war dhulkaas inaadna siisaan, maadaama aada og tihiin annaga inaad naga qabsateen, inaad nagu soo celisaan way fiicnaan lahayd. Waa la meermeerinayay, 100 sanoay ku qaadatay. Dhulkan kale hadda la isku haysta waad og tahayoo Taiwan ma ahayd meeshaan kale Shiinaha iyo caalamku ay isku haystaan, iyadana waa adiga arkayoo isaga waa la waxaa weeye waa la farafareeyaa mar walba, waa la farafareeyaayo, marba xeer baa lagu soo saaraayo, waxaa weye waa la qodoqodeeyaayo, marba waxaa weeye sibaa loo cariyaayo, haddana wuu aamusan yahay, afkuu ka hadlaa, laakiin wax in la isku dhaca keenaya. Waxaana muuqata saansaantu hadda siday u socota markay taxliilinayaan isagoo unbay ku dambaynaysaa, siday ku dambaynaysaa, isagoo weliba deris la ah oo u muuqda oo u dhow ya oo weliba dee ka mid ah wadamada hubka waaweyn haysta, haddana wuxuu ku talagalay in waxa weeye dagaal la-aan uu ku qabsado. Marka axkaam badan baa laga dhaliyay arrinta iyada. Baabu ghaswati Uxudin, Uxud dagaalkeedii iyadana maxaa dhacay, qaabkeebuu u dhacay, maxaa ugu muhiimsanaa Oo ka mid ah axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Dagaalka Uxud waa sanadkii saddexaad, culimmada qaarna ay yidhaahdaan sanadkii afraad bu laakiin inuu sanadkii saddexaad yahay ayaa loo badan yahay. Waana duulaan lagu soo qaaday Madiina iyo dadkii muslimiinta ah ee deganaa oo nabigu hogaaminayay, duulaan lagu soo qaaday buu ka dhashay oo magaalada Madiina qarkeeda ahaa. 1169, xadiidu Sahli bni Sacdin radia allahu tacaala canhu annahu su'ila can jurxi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhaawicii nabiga soo gaadhay baa la weydiiyey yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqaala, wuxuu yidhi: jurixa wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam baa la dhaawacay kow, wa kusirat, waana la jabiyey. Yaa wejiga dhaawac keliya ma ahayne, waa la jabiyey. Rabaaciyatuhu, dhooshiisiina waa la jabiyey. Rabaaciyadu waa ilkaha foolasha ku xiga wey, kaasna waa la jebiyey oo micida ka sokeeya, kaasna waa la jebiyey buu yidhi. Yaa waa laba soo maaha. Wahushimat, waxaa lagu jabiyey oo lagu dumiyey wey, lagu jabiyey oo lagu dumiyey albaydatu, birtii adkayd ee xadiidka ahayd oo madaxa ka saarnaydna waxaa lagu dumiyey oo lagu jabiyey calaa ra'sihi, madaxiisa. Hadda waxaa loo isticmaalaa birtan waxa weye helmadka la yidhaahdo oo askartu ay qaataan, mararka qaarkoodna loo isticmaalo mootooyinka iyo meelaha sida daran mootooyinka looga isticmaalo, iyo birtan weyne askartu ay qaataan noocyadooda kala duwan. Birtaasaa loo jeedaa baydada, ya taasaa loo jeedaa. Birtaasoo uu gashanaayo madaxa ugu jirtayna waa lagu jabiyey oo intii kor wax looga dhuftay oy ku diistay. Hushimada waa lagu diisiyey baa laga wada, waa lagu kala jabiyey, waa lagu diisiyey, ayaa biraheedii yaryaraa gudaha madaxa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gudaha u galeen oo dhiig badan baa ka yimid. Fa kaanat, waxay ahayd Faatimatu, Faatimana radia allahu tacaala canha, gabadhii nabiga calayha asalaam buu isticmaalay, taqsilu, inay ka dhaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas addama, dhiiggay ka dhaqaysa. Markii birtii laga soo saaray oo la dhaawac, maxaanku idhaahdaa, la daaweynayay, Faatime iyo Cali baa ka mid ahaa dadkii, maxaanku idhaha, gacanta weyn ku lahaa. Dhiiggay Faaduma ka dhaqaysay. Wa Caliyun, Calina yumsiku, waa u hayayoo madaxana wuu hayay, waxa lagu dhaqayana isagaa hayay. Falamaa goortii ra'day aragtay Faatima ana addama, dhiiggii, laa yasiidu, inuusan siyaadinaynin, ilaa kahrata, badnaan mooye. Ilan dhiigga haddii biyo lagu dhaqay wuu sii batay, in wax kale loo isticmaalo bay ahayd. Badnaanun markuu siyaasado uu sii batay, akhadad, waxay qaaday xasiiran, derin bay soo qaaday cawda ah. Fa axraqathu, way gubtay, way gubtay, dambas buu noqday. Xataa saara, ilaa uu ka noqday ramaadan, dambas uu ka noqday. Dambaskay marka soo qaaday rabtaa inay nabarka ku dhejiso. Uma alzaqatu, ay alsaqatu oo kale wey, waxay ku dhejiso ay ku nabtay nabarkii. Fastamsaka damu, dhiiggii waa istaagay marka wuu joogsaday. 1170, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: kaanii, waxaad i moodaa buu yidhi, anduru, inaan fiirinayo, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo yaxkii, ka sheekaynaya, nebiyan, nebi oo min alambiyaai, ambiyada ka mid ah, oo darabahu, ay garaaceen, qowmuhu, tolkiis ay wax ku dhufteen, fa admowhu, ay ka dhiijiyeen. Wa huwa, nebigaasina, yamsaxu, uu masaxaya, addama, dhiiggii, can wajhi, wejigiisa uu ka masaxay. Ama wahuwa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalintaas, yamsaxu, uu masaxaya, addama, dhiiggii, can wejhi, wejigiisa uu ka masaxayo. Wayaquulu, uu leeyahay: Allaahuma, Ilaahayow, ikfir, u dhaaf, liqowmii, tolkay u dhaaf, yaa dhibkaasay ii geysteen. Sababtuna waa maxay? Fa inahum, iyagu, laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Sabirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaas Uxud dhibka ugu badan ee nabiga soo gaadhay nabrahaasu ahaa, oo waxyaabaha hadda riwaayadan aysan sheegin waxaa ka mid ah in meel uu taagnaa oo god ahayd intuu ka dhacay halkaasna Waxaa weeye xubnihiisa hoose dhib lugihiisa ay wax ka soo gaadheen. Oo arrintaas baab dhan buu u keeni doonaa. Wuxuu odhan doonaa baabu maa laqiya nabiyu sala allah alay wasalam min ada almushrikiin. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala awood buu u lahaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoon la dhaawicin oon la dhibin loo gargaaro. Ilaahay awood buu u lahaa. Ilaahay Quraysh iyo waa qaban karayay Carab oo dhan. Ilaahay markii dagaalka laysugu soo baxo ciidanka gaalada dhulka waa la goyn karayay, laakiin yubtala almaru calaa qadri diinihi, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, xadiiska saxiixa. Bani aadamka dhibka ugu badan wuxuu soo gaadhaa ambiyada, sababtoo iyaga ayaa Ilaahay agtiisa la rabaa inay ugu sharaf badnaadaan. Marka waa la imtixaamayaa qofka xagga maalkiisa, xagga amniga, xagga awlaadda, xagga tijaarada iyo maalkiisa waa la imtixaamaya, laakiin isagoo nadiifa buu xagga Ilaahay u laabanayaa qofku. Baabu ishtidaadi qadab illaahi calaa man qatalahu rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Wuu isku xidhan yahay, wuuna kooban yahay, saasaan ugu xidhayna. Wuxuu yidhi ishtidaad qadab illaahi, Ilaahay cadhadiisa darnaanteeda inay ku darnaatay, calaa man qatalahu, qofkuu dilay rasuulullaahi sala alla alay wasalam. Dadka Ilaahay uu ugu cadho badan yahay waxaa ka mid ah qof nebi u gacan qaaday oo dilay iyo qof uu nebi dilay. Dadkaasaa ugu cadho badan, Ilaahay ugu cadho badan yahay. Sababtaa qofkii nebi u gacan qaaday haddii oo nebi inuu dilo damcay ama dilayba, waa iska garanaysaa cadhada Ilaahay siday heerkay gaadhayso. Qofka uu nebigu dilayna isagana haddii waa qof u baahnaa in bani aadamka laga qabto, qof loo baahnaa way in laga qabto. Marka wuxuu yidhi cadhada Ilaahay inay ku darnaatay qofkii uu nebigu dilay oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay. Dee qof nebi uu gacantiisa ku dilay qof nasiib lama ah. 1171, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ishtadda qadabu llaahi, cadhadii Ilaahay way ku darnaatay, calaa qowmin, dad oo facaluu ku sameeyeen, binabiyihi, nebigiisa waxay ku sameeyeen. Muxuu uga jeedaa marka waxay sameeyeen? Yushiiru, wuxuu ishaarayay, ilaa rabaaciyatihi, dhooshiisu ishaaray. War dadka nebigii Ilaahay intay gacan u qaadeen iligii xataa ka jabiyey. Ishtadda qadabullaahi, waxaa kaloo cadhadii Ilaahay ay ku darnaatay, calaa rajulin, nin oo yaqtuluhu uu dilayo rasuulullaahi sala allahu aleh wasalam fii sabiili illaahi, wadada Ilaahay uu ku dilayo. Kaasna nasiib ma laha buu yidhi, kaasna nasiib ma laha. Marka Qur-aanka waxaa ku soo arooray dadka Ilaahay uu ugu necab yahay oo uu lacnaday inay ka mid yihiin dad ambiyadii Ilaahay u gacan qaaday iyo dad ambiyadii Ilaahay dadkii wakiilka ka ahaa oo culimada ahaa dagaal ugu gacan qaaday. Dadkaas cadhadii Ilaahay inay ku dhacday oo Ilaahay uu lacnaday Qur-aankana waa lagu sheegay, sunnaduna way ku soo celcelisay. Marka intaasuu ku daray iyadana nabiga caleyhi salaatu wasalaam tacliiqii uu ka bixiyey maalinta Uxud dhibkii loo geystayna intaasuu ku daray. Way axaadiista kusoo aroortay dagaalka Uxud intaan way ka badan yihiin, laakiin waa riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen oo kitaabkeennan shardiga u ah. Halkan wuxuu ka geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhibkii uu kala kulmay intaanu soo hijrooninba oo Maka uu joogay, dhibkii uu kala kulmay reer Daa'if iyo dadkii markaa ku noolaa iyo dhibka ay u geysteen iyo sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sabray. Halkaasaan ka wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.